Rabbi oo been ka dhigta waxaa noola sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaan garan Hodan gaabaa dhimatay nalayin Maryana gacanta ka go'da telefoon ma hadli karta, way ooynaysaa. Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhex baroreer canab intay ku socda waxaan sameyna ma garan. Ilaah been ka dhig, Ilaah soo duceeya Rabbiya.
Odan walaashay, aadaan kuu salaamayaa. Waxaa waaye waxaan gudanayaa acmaashii cumrada. Waxaan Ilaahi subxaanahu watacaala kaaga ku weydiinayaa dambi dhaaf inuu ku siiyo oo adduun ah iyo mid aakhiraba, in Ilaahi subxaanahu watacaala adduunkana darajo uu kugu nooleysiiyo, aakhirana waxaa waaye Ilaahi subxaanahu watacaala jannatul firdows uu kugu irsaaqo. Wax walba oo adduun oo qurbo adduun oo kugu taagan in Ilaahi subxaanahu watacaala uu kuu saqiro oo kuu fududeeyo. Wax walba oo wanaag oo qalbigaada aad ku jeceshahay in Ilaahi subxaanahu watacaala uu kuu saqiro, jannatul firdows ugu weyn tahay. Marka walaashay maanta khayr baan kuu rajaynaya. Waqtigana aad uu igu yaryahay. Marka waxaa waaye waa ma ilaawin ducadaada, waxaa waaye waa xasuusnahay. Insha Allah inta dhiman oo dhanna waa kuu soo ducin doonaa insha Allah. Khayr badan walaashay, aad baan kuu rajaynaya insha Allah.
Geeri naxdin leh, war farxad leh maanta lama soo kicin. Halkan waxaan tacsiya ugu marinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay ayeedii Hodan. Ayay Ilaah ku naxariisto, qabrigaada Ilaah kuu waasiciyo, kitaabkaada gacanta midig Ilaah kaa siiyo. Asxaabay, faataxada u soo marno. Nafbo nafta ka dambeyso waa adduunkan qof ku waarayaana jirin, waa laga wada tagayaa. Geeridan geeri naxdin badan waa gaari aad iyo aad u naxdin ula waaye.
Naftu meel ma jirto. Hodan saacado ka hor TikTokteeda waxay soo dhigaysay fiidiyoyaal. Gooray ahayd xalay hilib baa la cunayay. Naftu meel ma jirto. Hodan way dhimatay, Allah u naxariisto. Isagu wiil kalena waa dhintay, Allah u naxariisto. Gabarna waa dhaawac culus baa lay, gacan baa go'day, Ilaahay ha u boogadhay. Darawalkiina isagoo sidoo kale waa sakaraad baa lay, isagana Allah caafiyo. Naftu meel ma jirto. Yaa naftu meel ay soo jirto lama oga. Tasbiixda iyo toobadda iyo salaada iyo xijaabka iyo asturnaantaa lagu dadaalo. Haddaadan xataa wax kale ku dadaalayn gabaray, asturnaantaadu waa shay cajiiba. Waa la wada dhimanayaa, naftu waa baxaysaa. Weligay tacsi kama nixin, maanta tacsida waan ka naxay, waa tacsida Hodan Yaray. Hodanay, Allaha kuu naxariisto, Ilaahay qabrigaaga ha kuu waasiciyo. Yaa qof dhib yar baa ahayde. Yaa war Soomaaliya, idinkuna gabadhaa iska cafiya. Dadka wax ka sheegi jiray, Ilaahay uuntiisa wax ka sheegi jirow, yaa ciddii ku cafin lahayd adaa ogey. Ilaahay u toobadkeen.